Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxauu maanta dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirta isgoysyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in wadadan ay dhisayso dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana lagu dhisayo canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir, loona dhisi doono si casri ah, iyadoo wax laga bartay daadadkii ka dhashay roob sannado ka hor ka da'ay Muqdisho. Dadweynaha Muqdisho ayuu ugu baaqay inay kula xisaabtamaan maamulkiisa canshuurta laga qaado, isaga oo sidoo kale sheegay in dhowaan uu sameyn doono dib u habeyn maamul iyo weliba mid maaliyadeed, lana joojiyo lacago badan oo si sharci darro ah ku bixi jirtay, taasoo loo bedelay dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee Muqdisho iyo weliba shaqo abuurka dhalinyarada.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayo waddada 26-ka Juun ee loo yaqaano waddada Shaqaalaha. Waddadan waa 1 kilomitir iyo 300 amba 1300 oo mitir. Waxaa dhisayo oo maalgelinayo si toos ah dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa lagu dhisayaa qarashka canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Waxaan maaragtay hore u sheegnay annaga, haddana ammaanta ku celinaynaa in dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha yacni dhaqaalaha ay yihiin arrimaha mudnaanta koowaad u leh maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska markaan tagnay, waxaan dib u habeyn ku sameynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxa aan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo.
Gudoomiyaha shirkadda Docol oo mashruucan qaadatay, Yuusuf Xuseen Axmed, ayaa sheegay in ay qaadanayaan mas'uuliyadda burbur kasta oo ku yimaada dhismaha waddadan, isagoona ballan qaaday in ay u dhisi doonaan qaab casri ah, loona sameyn doono biyo mareenno iyo in laga taxadari doono tayada agabka loo adeegsanayo dhismaha laamigan.
Waxay noo tahay farxad labaad iyo mid saddexaad oo maanta aan ka qayb gelayno dhagax dhigga oo waddadii Shaqaalaha oo aan ognahay inay muddo ay burbursaneed. Waxaanan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo maamulka ugu horeeyo inaan ballan qaadno inaysan waddadan mar labaad aysan dumi doonin. Waxaan ognahay horaa loo dhisay, dhaqaalaa ku baxay, haddana way soo burburtay. Markaan waxaan maaragtay rabnaa inaan maaragtay maamulka gobolka Banaadir aan u xaqiijino qaab casri in loo dhisi doono sida adduunka wax looga dhiso ama mashaariicda World Bank oo dhisaankooda adduunka lagu soo dhisan gareeyey, maaragtay qaab casri aan u dhisno hadda oo experience badan aan ka baranay inaan qaab lamida aan u dhisi doono. Sidaas oo kale waddadan waxyaabaha cilladaha ku keena waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha inaan maaray doono oo maaragtay box culvert waxyaaba la yidhaahdo oo biyaha maaragtay hoos maran aan u samayn doono. Sidaas oo kale qaab casriya oo waddada laga fikira basekeeda iyo waxa lagu dhisayo qualitygooda inaan ku dhisi doono, oo waddadan insha Allahu ay mas'uuliyadda shirkadda qaadi doonto isa mar dambe aysan dumin. Sidaas oo kale jayga lagu dhisaayo jay aad looga taxadiray oo sida ujeediinba maaragtay high quality oo dalkeena meelaha jayga quality oo jiro weli amniga amni darra ay u xayran tahay. Marka sidaas oo kale waxaan maaragtay rabnaa inaan u xaqiijino haddii haba yaraatee waddadan wax ku yimaadaan inaan mas'uuliyaddaas annagu aan qaadayno muddo 5 sano.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo goobjoog ka ahaa madasha dhagax dhigga ayaa ugu mahadceliyey gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab dadaalada uu wado ee dib u dhiska Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo Jenaraal Mungaab aad baan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan oo markii labaad Amaba Wadajir qayb ka ah oo markii labaad nasiib u yeelatay ballanqaadkii ugu horreeyey iyo tillaabooyinkii ugu horreeyey inuu maaragta duqa magaalada ballanqaadkii uu sameeyey uu ka hirgeliyo. Waddadan waa waddo halbowlo ah, shacab badan oo shaqaalihii dowladda, dhammaan ummadda gobolka Banaadir, hadday ganacsatada tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayay halbowlo u tahay. Guddoomiyuhu inuu 30kii beri amaba 20 beri, 15 beri asagoo joogo inuu ballanqaad intuu sameeyo maantay ballanqaadkii uu fuliyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waddadii uu ballan qaaday ee Soobe ee biriqdu ay waxyeeshay in ayadana maaragta ballanqaadkii uu sameeyey ay hadda shaqadii socotana waa uga mahad celinaynaa. Waxyaabo waaweyn iyo dhacdooyin waaweyn oo kuwaanoo kalena waa ka filaynaa. Guddoomiyaha aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.